بسم الله والحمد لله واحد القهار عسيس القفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الأحبة في الله، أيها الإخوة والأخوات، waxay noo bilaabanaysaa muxaadaradii aynu wada sugaynay ee weliba talantaaliga ahayd, taas oo ay noo geli doonaan culimmadeenna qaaliga ah ee waktigooda qaaliga ah inoo hura har iyo habeen. Waa sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Abudalxa iyo Sheekh Cabdalle Xambli. Mawduuca ay noo geli doonaan, haddii Allah uu yidhaahdo, waxa weeyaan addacwatu ila Allah. Muxaadaradu qaabka ay u dhici doonto waa qaab talantaaliya oo culimmadu insha Allahu tacaala ay inoo daadihin doonaan haddii Allah uu yidhaahdo. Waxa ay noqon doontaa muxaadaro musalsal ah, taxano ah, silsilad socota haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhaahdo. Waa hadda iyo mawduucii addacwatu ila Allah iyo culimmadeenii. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Abudalxa, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبائي في الله، 24kii bishii Jamaadi alaakhir 1433kii hijrada nabiga sala allahu calayhi wasalam, kuna aadan 16kii bishii shanaad 2012ka milaadiga, mawduucaan iskugu imaanay magaciisa waxaa la yidhaahdaa, sida horey baa walaal Fawsaan u cilaamiyey, addacwatu ila Allah. Haddaba inta aanan mawduuca aanan guda gelin ama aanan tacriifinin ama aanan qeexin, bal marka hore waxaan ku hormari doonaa biidni illahi subxaanahu wa tacaala inaan soo tarxiyo. Waa su'aal da'weyne talow, sababu ikhtiyaari hada almawduuci muxuu yahay sababka aan u dooranay mawduucan?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي في الإسلام، لا يخفى على أحد لما له من فضل ومقام عظيم عند الله تبارك وتعالى. Doorashada aan mawduucan isaga ah aan doorannay kama qarsoona qofna fadliga uu leeyahay iyo maqaamka aadka u sarreeya ee uu addacwatu ila Allahi ay cinda Allahi subxaanahu wa tacaala ay ka leedahay. Nacam.
Wa hiya dacwatu ila aliimaani waltawxiid, oo markii la aruuriyo macnaheedu uu noqonayo addacwatu ila Allah waa yeedhid dadka loogu yeedhayo aliimaanu billah iyo Ilaahay keligii in la waxido subxaanahu jala wacala.
Biha tasluxu alafraadu waashucuub. Addacwatu ila Allah waxaa ku hagaaga oo sidii la rabay u noolaada fi dunya waalaakhira shucuubta iyo bulshooyinka ay dacwadu la hadlayso iyo afraadda ay bulshadu ka kooban tahay. Nacam.
Wa hiya akhasu khasaa'isi rusuli illahi calayhim asalaatu wassalaam wa wadiifatuhum wa muhimmatuhum alatii biha bucithuu. Waa waxyaalaha sida khaaska ah dacwada, waa waxyaalaha sida khaaska ah loogu sii khaas yeelay ama loogu sii gooni yeelay rususha Ilaahay, naxariis iyo nabadgeliyo dushoodaba Allaha yeele eh. Waa wadiifadoodii, waa shaqadoodii, waa muhimmadii iyo ujeeddadii ayada daraaddeed loo soo diray ambiyada ridwaanullahi calayhim sala allahu calayhim ajmaciin.
Sidoo kale wahiya abrazu mahaami cibaadi illaahi alsaalixiin, waa shaqada ama danta u taalla addoommada Ilaahay ee saalixiinta ah. Addacwatu ila Allahi waa kuwa ugu caansan ama ugu xeesha dheer.
Walummatu alislaamiya lama qaamat biddacwati ila Allah naalat alkhayriyata bayna alumam. Ummadda islaamkii goorta ay u qumtay oy u istaagtay oy u kacday yeedhid ay dadka ugu yeedhayso Ilaahay diintiisa, addacwatu ila Allah, yeedhiddaas ayada ihi waxay ku gaadhay inay noqoto alumma alislaamiya naalat alkhayriyata bayna alumam, umamka oo dhan inay ugu khayr badnaato. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Idan ummaddaani waxay ugu khayr badnaatay ummadaha lianna waxay u istaagtay una kacday addacwatu ila Allahi subxaanahu wa tacaala.
Wa hiya qimatu annafci licibaadi illaahi id biha yadkhulu alcibaadu fi lislaam, oo uu macnaheedu yahay waa anficid la anfaco addoommada Ilaahay qimadii iyo meeshii ugu sarraysay weeye addacwatu ila Allah. Maxaa yeelay ayuha alaxiba, addacwatu ila Allahi addoommada Ilaahay ayaa ku soo gala islaamka iyo basharkiisa iyo mukallafiinta ayaa waxay ku soo galaan islaamka. Islaamku qof hadduu soo galana waa liibaanay labada daaroodba, Ilaahay ha nagu sugee. Nacam.
Wa ilqaa'u hada almawduuc yusaadifu biiftitaaxi shabaka addacwa ila Allah altaabicati ligurfati 114. Qodobka ugu dambeeya asbaabaha aan mawduucan u doorannay waxay arrintan ayadaa ku soo hagaagtay furitaanka la furi doono ama la furayba shabakada ama qaybta internetka addacwatu ila Allahi weebka la magac baxay ee raacsan qolkan khayrka iyo wanaagga laga bartay ee loo yaqaano 114 ama 114. Haddaba su-aashan isweydiinayna waxay tahay, maadaama oon garanay asbaabaha aanu u dooranay mawduucani, talow maxaa la yidhaahdaa dacwa? Maa hiya addacwatu lugatan?
الدعوة لغة تكون مصدرا لقولهم دعا فلان إلى كذا دعوة، وهي مأخوذة من مادة دال عين واو. Ereygan addacwa ilallahi waan wada garanaynaa oo waa Ilaahay xaggiisa oo la isugu yeedho ama la isu hago. Addacwa oo ah casuumid ama yeedhid qofka loogu yeedhayo arrin, macnaheedu waxa weeye waa horta waa masdar. Masdarna waxay ka tahay ficilka ah inaad tidhaahdo dacaa fulaanun ilaa kada dacwatan, hebel ayaa wuxuu ugu yeedhay dadka ama bulshada dacwo ayuu ugu yeedhay. Waxayna ka soo jeedaa markii luqada laga hadlayo, luqada markaan leenahay waa dictionaryga luqada carabiga, waxayna ka soo jeedaa maadada deel iyo cayn iyo waaw. Macnihiisuna waxaa weeye kamaa fi sixaax sida ku sugan, dacawtu fulaanan, hebel baan baraarujiyey, ay sixtu wastadcaytuhu, Waan baraarujiyey waana u yeedhay. Wadacawtu Allaha lahu. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Ilaahay baan u baryey. Wadacawtu Allaha lahu, Ilaahay baan u baryey oo waan u duceeyey. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wa calayhi, ay wadacawtu calayhi, oo macnaheedu uu noqonayo waan habaaray. Waannabiyu sala allahu calayhi wasalam waa daaciya alumma, ummaddan isaga ah kii Ilaahay ugu yeedhayey, waa kii ugu yeedhayey ilaa tawxiid illaahi tacaala, keliyeelidda Alle iyo wa taacatihi. Wakadalika sidoo kale, ayuha alaxiba, almu'adinu daaciya Allah, ninka mu'adinka ah ee masjidka ka addima wuxuu ummadda ugu yeedhayaa liibaan iyo falaax buu ugu yeedhayaa. Waddaaciya waxaa la yidhaahdaa iyadana huwa aladii wa huwa addaaci aladii yadcuu ila addiini aw ilaa fikratin ma, oo macnaheedu uu yahay addaaciya aw iddaaci waxaa la yidhaahdaa midka diinta dadka ugu yeedho ama fikrad kale, ama ha saxsanaato ama ha wanaagsanaatee. Markaasaa waxaa iyagii baa la kala saaraya, waxaa la odhanayaa haadaa daaciyatun ila Allah ama haadaa daaciyatun ila adalaal ayaa la odhanayaa. Marka dacwada macnaheedu waa sida. Ii ogolaada walaalayaal inaan weydiiyo fadiilatu ashaykh Maxamuud Abu Talxa, ma hiya addacwatu istilaaxan? Luqatan garanay, ee maxaa addacwa lagu yidhaahdaa istilaaxan iyo asharcan? Nacam.
Hiya dacwatu nnaasi ila alislaami bilqowli waalcamal, waa yeedhid dadka loogu yeedho islaamka oo macnihiisa laga wado hoggaansan iyo isdhiibid, dacwadaas oo xumbaarsan mataqaana ka kooban qowl iyo wax lagu hadlo iyo camal intaba. Walidaalika baa tacaariifta ama qeexitaanka xagga istilaaxa ku aadan ee qodobkan ama mawduucan lagu sheego waxaa ugu aruursan qowlka uu yidhi asheekh Moxamed Alxabiib, oo uu yidhi: ina addacwata ila Allah hiya qiyaamu man lahu ahliyatun bidacwati annaasi jamiican fi kuli zamanin wamakanin liiqtifaa'i athari rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam والتأسي به قولا وعملا وسلوكا. Oo macnaheedu ay tahay addacwatu ila Allahi haddii aad maqasho waa qiyaamu man lahu ahliya, waa inuu u istaago qof eheliyad u leh oo awood u leh oo aqoon u leh oo karti u leh oo macrifo u leh maadadan uu dadka ugu yeedhayo, dadka oo dhanna dacwada ku camima, kaas oo mar walba zaman la arko iyo makaan la arko in laga helaayi ay daruuri tahay, weliba kaas oo ku dayanaya ama raad qaadaya Nabi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam, kaga dayanaya xagga hadalka, kaga dayanaya xagga shaqada iyo camalka, kaga dayanaya xagga suluuga iyo akhlaaqda. Walidaalika tacriifkan kooban waxaan leenahay wuxuu shamlinayaa ama soo gudagelayaa ninka daaciga ah, waxaa soo gudagelaya qofka dacwada loogu yeedhayo. Waxaa kale oo laga qaadanayaa dacwadan inay tahay dacwa caalamiya, gaal iyo muslimba inay gaadho markaa la doonayo. Mar haddaan sa aan fahamnay, anigana ii ogolaada inaan weydiiyo asheekh Cabdalla Xambali dacwada aan ka soo sheekaynay ee addacwatu ila Allah ee aan soo sheegnay ambiyadaba in loo soo dhiibay muhimadooda iyo shaqadooda iyo khaasiyadooda inay ahayd, maa hiya ahmiyatu addacwati ila Allah, qiimaha, ahmiyada, darajada, makaanada in Ilaahay diintiisa dadka loogu yeedho. Waxaan rajaynayaa inuu noo faahfaahiyo, noo bandhigo, annagana aan dhagaha aan u raaricino, qalbigana u furno. Falyatafadal.
Ahamiyatu addacwati ila Allah waa mabxath ama waax ka mida waaxaha ay dacwadu ay leedahay. In sha Allahu qaybaha kalena waxaan ku falanqayn doonaa xalaqooyinka soo socdo biidni rabbina araxmaan. Haddaanse hadalkayga ku gaar yeelo ahamiyatu addacwati ila Allah, waxaan odhanayaa mustaciinan billaah: ina dacwata ila Allahi maqaamun cadiimun min maqaamaati aliimaani waalcamali alsaalix, liqowlihi jala fii culaah: Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Ayuha alikhwa, dacwada ama yeedhidda oo Ilaahay xaggiisa la isugu yeedho, sidaan soo sheegnay, waa maqaam sare oo ka mid ah maqaamyada ama darajooyinka uu iimaanku leeyahay iyo camalka saalixa eh Ilaahay loogu dhowaado, waana danta la isu abuuray arrintaas iyada ah. Inay dacwadu sidaa tahay waxaa daliil u ah Ilaahay hadalkiisii ahaa: yaa ka wanaag badan oo ka dhihi og ama ka hadal macaan qofka Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeedhay, kadibna camal wanaagsan sameeyey, ee yidhi innanii min almuslimiin, oo macnaheedu uu yahay macno weyn bay ku fadhidaa innanii min almuslimiin. Waxayna soo gudageli doontaa mar kale marka aan ka hadli doonno akhlaaqu addaaciya ama qofka daaciga ah akhlaaqda laga rabo. Marka aan ka hadli doonno, qofka markuu Ilaahay dadka ugu yeedho oo wuxuu aaminsan yahay dadka ugu yeedho, waa inuu ku daraa inuu wixii camal ku daraa, camal saalixa weeye, haddana naftiisana uu ku qanacsan yahay ama uu isaga lafsadiisa uu sameeyaa. Ayuha alaxiba, saan soo sheegnay, dacwadu waxa weeye waa akhasu khasaa'isi rusulillaahi calayhim assalaam, waa wadiifadoodii, waa arrinta gaarka ah ee Ilaahay uu ku gaar yeelay ambiyadiisa, waa arrinta ama wadiifada shaqada ambiyada weeye, muhimmadooda weeye, waa waxa lala soo saaray, iyada ayaana lagu xumbaaray. Sidoo kale ambiyada gaar kuma aha, dad inxiraafay baa jira oo yidhaahda dacwadu nebiyadii bay la hadhay, sida kuwii ridoobay ee Carabta ahaa markuu nabiga dhintay calayhi salaatu wasalaam, ee ka tanaasulay ama ka noqday min abrazi arkaani alislaam oo ah zakada. Marka dacwadu ambiyada waxaa ka dhaxlay cibaadahu alsaalixiin ayaa ka dhaxlay, awliyada Ilaahay ee mukhlisiinta ah ee dareemaya dacwada iyo makaanadeeda ayaa ka dhaxlay oo shaqadaasi kala wareegay, iyagaana calankeeda kor yeelay, iyagaa dadka ugu yeedhay, iyagaa dacwada u gargaaray oo weyneeyey. Addacwatu ila Allahi, ayuha alaxiba, waa alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, waa samaha oo la isfuro iyo la isfaro iyo xumaanta oo la iska reebo, waana danta uu Ilaahay u soo dejiyey kutubta rusushana uu u soo diray. Alimaamu Alghazali calayhi raxmatullah waxa uu leeyahay, sida ku sugan kitaabka la yidhaahdo Ixyaa'u Culuum Uddiin, mujalladda labaad, safxada 391, wuxuu leeyahay imaamku: ina alamra bilmacruuf wannahya can ilmunkar huwa alqutbu alacdamu fi ddiin. Wanaagga oo la isfaro iyo xumaantoo la iska reebo waa diintan iyada ah baarkeedii iyo shicaarkeedii iyo bandiiradda ugu sarraysa weeye, waana midii lala soo diray ambiyada dhammaantood. Haddii laga leexdana nabinimadii iyo nubuwadii way tirtirmaysa ama dhaawac baa gaadhaya, waxaana markaa faafaya xumaanta iyo jahliga ayaa faafaya iyo fasaadka. Sidaa daraaddeed adduunka iyo addoommada iyo dadka oo dhanna way halaagsamayaan, wayna halaagsamayaan. Halaagga adduunyadana waxaa u raaci doonaa halaagga ay halaagsami doonaan yowma tanaad oo maalinta qiyaamaha ah. Wa kayfa laa, ayuha alikhwa, ahmiyadda intaa la eg sidayna dacwada u lahayn, wahiya dacwatu ila Allah, waa Ilaahay oo la isugu yeedhayo, waa insaanka oo la barayo sirta ku jirta jiritaankiisa, adduunyadan sababta loo keenay iyo gaayaha iyo danta loo abuuray, hadafka Ilaahay uu ka leeyahay ee abuurista addoonkan isaga ah iyo waxa loo ahaysiiyey ay sirta ku jirta ayaa loo sheegayaa. Wahiya cibaadatuhu rabbihi, cibaadatuhu rabbahu, rabbigii inuu u cibaadaysto weeye subxaanahu wa tacaala, sida Allaba uu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Dacwadu waxay addoonka baraysaa rabbigii iyo khaaliqii, Ilaahaygii abuurtay, inuu caabudo oo uu keli yeelo, shareecada iyo daliilka uu soo dejiyeyna uu iltisaamo, amarka Allana uu u qumo ayay dacwadu dadka ugu yeedhaysaa. Sidoo kale dacwadu dadka waxay ka xoraynaysaa min riqati alcubuudiyati ligayrihi, Ilaahay cid aan ahayn in addoon loo noqdo Oo amarkiisa la fuliyo ayay dacwadu dadka ay ka xoraynaysaa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmatu arxam arraaximiin waxa uu leeyahay: addacwatu ila Allah hiya addacwatu ila aliimaan. Addacwatu ila Allah waxaa weeye waa iimaanka oo la isugu yeedho, waa in rususha waxay dadka ugu yeedheen la rumeeyo, waxay warrameenna la tadbiiqiyo, loona dhaga nuglaado oo shareecadooda la raaco weeye. Dacwada iyada ah waxay kulansanaysaa addacwatu ila ashahaadatayn, waa tawxiidkii, wa iqaami asalaa, waa salaadii, wa iitaa'i azakaa, waa zakadii oo la bixiyo, wa sawmi Ramadaan iyo wa xaju lbeyt, Ramadaankoo la soomo iyo guriga Ilaahay oo lasoo booqdo oo Kacbada ah. Addacwatu ila aliimaani billah bay kulansanaysaa, wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi waalbacthi bacda almowt iyo waliimaani bilqadari khayrihi wa sharihi bay kulansanaysaa, waa arkaantii iimaanka. Waddacwatu ila an yacbuda alcabdu rabbahu kaannahu yaraah, oo ixsaankii ah. Dacwadu waxay kulansanaysaa inuu addoonku Ilaahay daacad u noqdo, Ilaahay inuu u caabudo sidii isaga oo arkayo ayay dacwadu kulansanaysaa. Sidoo kale dacwadu waxaa soo hoosgelaya addoonka baahidiisa noloshan adduunyada ee uu joogo, sida ictiqaadka oo dhan, takaaliifta sharciga iyo aakharo oo ah meesha loo noqon doono, iyadana inuu hagaajiyo wixii uu la tegi lahaa ayay dacwadu ka hadlaysaa. Akhlaaqda qofka iyo dadla dhaqankiisa, ijtimaaca iyo dadku say wada dhaqmi lahaayeen, iqtisaadka iyo sidaan loo coloobi lahaayeene loo coloobi lahayn ee si wanaaga loogu wada noolaan lahaa ayay dacwadu dadka ugu yeeraysaa ama soo hoosgelaya. Sidoo kale siyaasadda, qofka xuquuqda iyo waajibaadka naftiisa ka saaran iyo calaaqada Allaha khaaliqa uu la leeyahay, dacwada way soo hoosgelaysaa. Koonka iyo dadka oo ku hareeraysanna siduu ola dhaqmi lahaa afraadan wa jamaacaat, iyadana dacwadu way ka hadlaysaa. Ee isku soo wada duubo, waa qaabkii loo dhaqmi lahaa adduunyada inta la joogo, dacwadu way ka hadlaysaa. Dacwadu waxay bashariyada iyo makhluuqaadka oo dhan ugu yeeraysaa khayrka. Dacwadu waxay kulansatay ee xaqa oo ay dadka ugu sheegto oo ugu yeedho. Dacwadu waxay ugu yeeraysaa dadka kuna dhex faafinaysaa cadaaladda. Dacwadu waxay dadka ugu baaqaysaa ama mujtamaca waxay ugu yeeraysaa, ama markii dacwada loo istaaga waxaa ka dhalanaya mujtamacu inuu ammaan iyo nabad ku wada noolaado. Waxay dadka ugu yeeraysaa ilaa makaarimi alakhlaaq, oo akhlaaqda wanaagsanah, iyo wa maxaasin ashiyam, dhaqanka wanaagsan iyadana, iyo in la xaqiijiyo almasaalix alcadiima, masaalixda iyo danta adduunyada loo joogo in la xaqiijiyo fii macaashihim wa macaadihim, adduunyada waa labada daaroodba, adduunyada iyo aakharaba. Dacwada oo dadka loogu yeero waxay dadka ka owdaysaa ama ay ka sharaysaa shar oo dhan, waxayna ka fogeynaysaa dalaal iyo baadi oo dhan ayay ka fogeynaysaa. Ayuha alaxiba, basharka ama ibni aadamka ama mukallafiinta ilaa laga soo bilaabo Nebiyullaahi Aadam ilaa laga soo gaaro Nebi Nuux, tawxiid iyo wanaag bay ku noolaayeen iyo nabadgelyo. Kadibna waxaa dadka u soo dusay inxiraaf iyo jaadadii iyo xaqii oo laga leexdo. Kadibna waxay aadeen waxyaabo kale oo baatilah ayay aadeen. Markay dadkii doorsoomeen ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Alraxmaanu Alraxiim alra'uufu bicibaadih, kan addoommadiisa u tura, ayaa wuxuu u soo diray, fa arsala Allahu lahum Nuuxan calayhi salaatu wassalaam. Nabiyullaahi Nuux buu u soo diray oo ah rasuulkii ugu horreeyey. Maxaa lala soo diray Nabiyullaahi Nuux? Waxaa lala soo diray inuu yahay mubashiran wa mundira, inuu bishaaraynayo digayana, inuu dadka ku celiyo caqiidadii tawxiidka, inuu dadka u celiyo diintii Ilaahay. Qaala tacaala: kana annaasu ummatan waaxidatan fabacatha Allahu annabiyiina mubashiriina wamundiriin waanzala macahum alkitaaba bilxaq liyaxkuma bayna annaasi fima ikhtalafuu fiihi. Macnaha hore aan soo sheegnay bay aayaddu noo sheegaysaa, oo umma waaxida oo aan iskhilaafsanayn, aan kala tagsanayn, aan xaq iyo baatil ku kala tegin ayay dadku ahaayeen. Kadibna Ilaahay baa u soo diray nebiyo bishaaraynaya, digaya, kutub wato macoodana kutub ay tahay, si ay ugu kala xukumaan dadka waxa ay isku khilaafeen dhexdooda, si ay u kala xukumaan. Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma Wuxuu leeyahay kama fii jaamici albayaan, Nabiyullaahi Aadam iyo Nabiyullaahi Nuux waxaa u dhexaysay 10 qarni baa u dhexaysay, 10 qarni ayaa u dhexaysay oo ay shareecada xaqa ah dadku ku taagnaayeen. Kadib bay iskhilaafeen, kadib buu Ilaahay soo diray rusulan mubashiriina wa mundiriin. Intaa kadib, ayuha alaxiba, risaalada iyo dacwada qoraxdeedii bacda Nuuxin calayhi salaatu wasalaam lama waayin, mana qarsoomin, dhulkana kama tegin. Mar kasta oo basharka uu inxiraafo, jaadada iyo sawaabta uu ka leexdo, Ilaahay wuxuu u soo dirayey rasuul toosiya kuna hagaajiya waddadii saxda ahayd. Qaala tacaala: bal arsalnaa rusulan tatra, bal uma arsalnaa rusulan dheh, uma arsalnaa rusulan, uma arsalnaa rusulanaa tatra, kulamaa jaa'a ummatan rasuuluhaa kadabuuh faatbacnaa bacdahum bacda wajacalnaahum axaadiisa fabucdan liqowmin laa yu'minuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas iyo aayado kaleba macnaha aan soo sheegnay ayuu inoogu sheegi doonaa, oo ah in rususha la soo diray iyaga oo isdaba jooga, isna sax maaragtay, isna barigantaalaya ama iskaalmaynaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu doortay ciddii uu doono inuu doorto ayuu doortay, wuxuuna u doortay inay muhimaddan iyada ah ama shaqadan addacwatu ila Allah iyo diintiisoo dadka la gaadhsiiyo dad buu u doortay, cidduu isaga munaasab u arko ayuuna u doortay. Wamaa kaana Allahu liyuطlicakum cala alghayb walaakina Allaha yajtabii min rusulihi man yashaa. Ilaahay ninkuu doono ayuu risaaladiisa u doortaa, ma aha sida dadka inxiraafay ama khaldan ay sheeganayaan oo ay leeyihiin marka Nebi Maxamed naloo soo dirayo ma naloo soo diro rajulun min alqaryatayni cadiim, laba nin oo laga yaqaano ama nin laga yaqaano labada qaryaba waa Taa'if iyo Make, ma naloo soo diro nin aan naqaano oo dadka agtooda ka weyn, ma naloo soo dira marka Nebiyullaahi Moxamed oo miskiin ah oo agoon ah oo rajay ah oo ari raaca marka naloo soo dirayo. Tii buu Ilaahay ka jawaabaya subxaanahu wa tacaala, uu leeyahay: walaakina Allaha yajtabii min rusulihi man yashaa, Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Ilaahay isagaa og risaaladiisa cidda uu ku aaminayo, cilmigiisa saabiquuna ka duulayaa, isaga oo og qofkan inuu ka bixi karo risaaladaas iyada ah, gudan karo, ammaanana uu ku gudan karo. Ibnu Qayim raxmatullaahi calayhi waxa uu leeyahay: faallahu subxaanahu wa tacaala aclamu xaysu yajcalu risaalatah aslan wa miiraatha. Ya Allah, ya laha min kalimatin cadiimatin ghaaliya, waa kelimad aad u weyn. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay calayhi raxmatullah, waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala isagaa og risaaladiisa meesha uu yeelayo, cidda uu u dhiibaye ku ammaanaya. Aslan, ilaan hadda nabinimadii iyo rasuulnimadii waa xidhatay, asaalatan buu u ogaa oo nabigu doono ayuu doortay weeye. Wa miiraasanna waxaa weeye risaaladii waa la kala dhexlayaa. Alculamaa'u warahatu alambiyaa, culammada rabbaaniyiinta ah ee muhiimaddan u qumi karta Ilaahay isagaa kaa og, isagaana waafajinaya. Ninkii u suubada inuu ammaanadaa qaado ayuuna Allah subxaanahu wa tacaala ku aaminayaa, waafajinayaana, waana midka dadka u tura addoommada waxa uu xumbaarsan yahay si ammaanaha u gaadhsiiya, dadka u naseexeeya, u naxariista, waa midka weyneeya almursalu macah, kan lala soo diray iyo diinta uu xumbaarsan yahay ka weyneeyo weeye. Waa midka u istaaga xaqa diinta, kuna sabra dhibaatada ka soo gaadhaysa, kuna shukriya nicmada Ilaahay uu siiyey oo in wadiifadii ambiyada isaga Allah subxaanahu wa tacaala u waafajiyey. Ilaahay inuu Ilaahay ugu dhowaado midka uu waafajiye weeye. Kan aan u suubanin ee aan muhiimaddaas iyo ammaanadaa ka soo bixi karinna Ilaahay isna wuu garanayaao waxba uma dhiibanayo weeye. Sidaa daraaddeed ayuu Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu tawalliyey in uu barbaariyo ambiyada oo uu isagu diyaariyo, oo xitaa markay yaryaraayeen khaladka iyo gefka iyo gebidhaca si aan hadhow loogu wiirsanin ama aanan loogu qoslin uu Alle subxaanahu wa tacaala ka ilaaliyey. Maxaa yeelay danta laga rabo iyo waxaanuu u qumi doono iyo dacwada ayaa Alla agtiisa qaali ka ah. Muusa calayhi salaatu wasalaam masalan, Ilaahay wuxuu yidhi markuu Nabiyullaahi Muuse uu ka hadlayey An iqdi fiihi fi ttaabuuti faqdi fiihi fi lyam falyulqihi alyamu bisaaxil ya'khudhu caduwun lii wacaduwun lah waalqaytu calayka maxabbatan minii walitusnaca calaa caynii. Waxaa la yidhi badda ku rid sanduuqa, intaad ku xidho badda ku rid baa la yidhi. Xeebtaas ha iska tago, addoon cadow aniga ii ah isna cadow u ahaa qaadan doona. Ilaahay baa maxabbo iyo ricaaya iyo quudintiisaba Ilaahay baa tawalliyey, Allah ilaalin doona. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala barbaarinta ambiyada iyo korintooda cidna umuusan wakiilanin, isagaa barbaariyey, isagaa cunto iyo cabbitaanba siiyey calaa mar'aa minhu subxaanahu wa tacaala. Taasi waxay keensanaysaa ama ayna noo sheegaysaa inaan fahanno in Allah subxaanahu wa tacaala risaaladu cidduu doono uu u gartay weeye. Nabigeenna Moxameda calayhi salaatu wasalaam isna Allah waa kii laha: alam yajidka yatiiman faaawaa wawajadaka daallan fahadaa wawajadaka caa'ilan faaghnaa. Wax kasta oo qof lagu yaso ama uu ku dayacmo wuu soo maray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Agoon buu ahaa, rajay buu ahaa, haddanana Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa dumay, Ilaahay baa koriyey, Ilaahay baa hanuuniyey, Ilaahay baa faqrinimadii tanaad iyo hodonnimo ugu beddelay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan oga jeednaa waxa arrimahaas oo dhan iyo ambiyada hadda inaynu ku yaraha dheeraanno. Waxaan oga jeednaa walaalayaal, dacwadu haddii aysan ahmiyadda intaa la eg aysan lahaan lahayn, Alla subxaanahu wa tacaala uma doorteen majmuucadaas safwada ah, waa rusulullaahi calayhim assalaame, uma uusan doorteen inay u qumaan arrintaas iyada ah. Rusushu waxay xumbaarsan yihiin ama waxa lala soo diray waxaa weeye albishaaratu wannadaara, inay bishaareeyaan, digaanna kan ajiiba ee u dhaga nuglaada hadalkoodana yeela inay janno iyo makfira iyo dembi dhaaf iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cataayaadkiisa aan la soo koobi karin fi dunya waalaakhira ay ugu bishaaraynayaan. Isku soo duubo, sacaada ayay ugu baaqayaan dadka ambiyada raaca fi daarayni, labada daaroodba. Way digayaanoo waxay oga digayaan axadka isku taaga waxa lala soo diray oo shareecada Rabbi ah subxaanahu wa tacaala. Waxay oga digayaan waxa khasaaro labada daaroodba inuu khasaaro ayay oga degayaan. Wamaa nursilu almursaliina ilaa mubashiriina wamundiriina wayujaadilu aladiina kafaruu bilbaطili liyudxiduu bihi alxaqa waاttakhaduu aayaatii wamaa undiruu huzuwa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay waa dadka rusushu dadka waxay ugu yeedhayaan khayrka, waxayna ka nahiyaan sharta iyo xumaanta ayay ka nahiyayaan. Dhammaantoodna ambiyada Ilaahay iyo rususha Ilaahay dadka waxay ugu yeerayeen ilaa diin illaahi alawxad, Ilaahay diintiisa iyo waddadiisa hal ka mid ah, laa diina siwaah. Qaala subxaana: ina addiina cinda Allahi alislaam. Ilahay wuxuu leeyahay Ilaahay agtiisa waxaa diinun ah Islaamka, diin kale iyo waddo kale oo uu aqbalayana ma leh. Isagaana yidhi subxaanah: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Diin kale oo aan Islaam ahayn oo Ilahay agtiisa laga aqbalaya male, ciddii diin kale diin ka dhigataana waa khasaartay. Waa diinta keliyahee mashruuca ah ee Ilaahay uu dardaarmay, uuna yidhi subxaanah: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa waaladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu addiin walaa tatafaraquu fiih. Waa midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ibraahim iyo Muusa iyo Ciisaaba uu u dardaarmay ee ambiyadoo dhan ay mushtarak ku ahaayeen, sida ku cad xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam ee fii saxiixi Albukhaari. Wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam: ambiyada Ilaahay waxa weeye waa caa'ilo kala hooye ah, laakiin waxa weeye hal diin wada wato weeye, shareecadooda kala duwanayd, laakiin tawxiidka Ilaahay iyo xag alle oo dadka loogu yeedho way ka midaysnaayeen. Walaqad bacathnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu ataaguut ayaa meesha kuu taalla. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun.
Rasuul ma aanan dirin buu Ilaahay leeyahay hortaa Nebi Maxamedow, ilaa haddaan dirnayna waxaan u waxyoonaynay an laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Shareecadoodu laakiin way iskhilaafsanayd. Inay iskhilaaftana bii'ada loo direeyey iyo bulshada loo direeyey ayaa keensanaysay. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu caza wajal. Ayuha alaxibatu fillah, waxaan ku soo khatimayaa waaxdan la i weydiiyey ee ahamiyatu addacwati ila Allah, in dacwadan iyada ah ay tahay mid caam ah, mid caalami ah inay tahay ayaan ku soo khatimayaa. Carab iyo cajami iyo abyad iyo aswad iyo faqiir iyo taajir, mid jiran iyo mid saxiixa, cirooliya ciyaal, waa loo wada diray, wayna khusaysaa nusuusta diinta oo ah hadda inaan soo wada sardinno ay wakhtigu nala dheeraanaya ayaana arrinkaasi sheegaya. Waxaanse ka soo qaadanaynaa qowlu rabbina jala wacalaa: wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Dadka oo dhan baan kuu dirnay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Yacni dadka oo dhan ma ogiye, cid kale kuuma aanan dirin. Xadiidkii fii saxiixi Albukhaari isna waa kii ahaa uu nabigu lahaa: uctiitu khamsan lam yucdahunna axadun qablii, kana kulu nabiyin yubcathu ilaa qowmihi khaasa wa bucistu ilaa kulli axmara wa aswada, ayuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Shan aan cid aan aniga ahayn la siinin oo aan la ila wadaagin baa jirta. Waxaana ka mid ah shantaa iyada ah in nebi walba qoomkiisi iyo qoladiisa loo diri jiray, laakiin aniga waxaa la ii diray caalamka oo dhan, insihim wa jinnihim ayaa la ii diray. Waana dacwada aan ka hadlayna, waa dacwa caalamiya shaamila kaamila weeye, oo aan naqsi iyo zalal toona aan lahayn, bal ummadda ugu yeeraysa khayr dhammaantii ogana digaysa shar dhammaantii weeye dacwada aan ka hadlayno. Ambiyada oo ugu dambeeyey waxaa lagu khatimay nabigeennii Moxamed ahaa salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh, waana khayruhum wa afdaluhum wa akmaluhum weeye, kan ugu khayrka badan, ugu fadliga badan, uguna dhammayska tiran weeye. Dacwadii iyo diintii uu xumbaarsanaa waxaa daaha ka qaaday, siday tahayna u sheegay alimaam Jacfar ibnu Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah, markii uu hijrada ku tegey wafdigii uu hogaaminayey ee saxaabada ahaa ay Xabasha u tageen. Wuxuu yidhi Jacfar ibnu Abi Taalib, ereygan aanan kusoo khatimaya ama maquuladan, wuxuu yidhi: ayuha almelik, kunna qowman ahla jaahiliya nacbudu alasnaam wana'kulu almaytata wana'ti alfawaaxisha wanaqtacu alarxaam wanusii'u aljiwaar waya'kulu alqawiyu mina aldaciif, fakuna calaa dalika xataa bacatha allahu ilayna rasuula mina nacrifu nasabah wasidqah waamaanatahu wacifaafah, fadacaana ila Allah linuwaxida wanacbuda wanakhlaca ma kuna nacbuduh naxnu waaabaa'una min dunihi min alxijaarati waalawthaani, وأمرنا بصدق الحديث وأداء الأمانة وصلة الرحم وحسن الجوار والكف عن المحارم والدماء، ونهانا عن الفawaaxishi وقول الزور وأكل مال اليتيم وقذف المحسنات، وأمرنا أن نعبد الله وحده لا نشرك به شيئا، وأمرنا بالصلاة والزكاة والصيام. فعدد umuuran calayhi, ay cala Najaashiyi, wuxuu u tiriyey umuura alislaam, islaamka waxa uu dadka ugu yeerayo. Maa axlaaha wamaa ajmalaha, maxaa ka macaan kana qiimo badan. Wuxuu leeyahay Jacfar Saadiq ama Jacfar ibni Abi Taalib, wuxuu leeyahay: boqorow, waxaanu ahayn dad jaahiliin ah oo xilligii jaahiliyada, qurunkii iyo baktigii jaahiliyada ku noolaa baan ahayn. Asnaamtaan caabudi jirnay, raqda iyo maytadaan cuni jirnay, xumaanta ayaan la iman jirnay oo zinada iyo ay ka mid tahay, riximka iyo qaraabadaan goyn jirnay, dariskaan xumayn jirnay. Kaanaga xoogga badan wuxuu cuni jiray midka daciifka ah. Annagoo sidaa ah yuu Rabbi noo soo diray rasuul aan garanayno nasabkiisa iyo reerkiisa aan garanayno, ammaanadiisa aan naqaano, cifaafkiisa iyo dhowrsoonaantiisa aan ku kalsoonnahay. Muxuuna yidhi marka? Wuxuu noogu yeedhay dan isaga uu lahaa noogumuuna yeedhin, ari ii raacana muusan dhihin, aniga ii shanleeyana muusan dhihin, carshiga ii goglana muusan dhihin. Fadacaana ila Allah linuwaxida wanacbuda.
Ilaahay xaggiisuu noogu yeeray si aan u keli yeelno Ilaahay una caabudno Rabbi subxaanahu wa tacaala, si aan ma oga fuqno oo aan oga tagno waxa aan caabudayno annaga iyo aabbayaashannaba ah ee dhagxaanta ah, ee birqalaxa ah, ee asnaamta ah. Wuxuuna amray nabigaa isaga ah inaan runta sheegno, ammaanada inaan gudanno, qaraabada inaan xidhiidhinno, deriska inaan wanaajinno, xumaanta iyo dhiiggan la kala gelayo iyo dagaalkan iyo colaadan inaan joojinno. Wuxuu naga nahiyey nabigu inaan xumaanta ka fogaanno iyo been abuurka iyo beenta laga markhaati kacayo iyo xoolaha agoonta ee xaqdarrada lagu cunayo, gabdhaha muxsanaadka ee khaafilaadka ah ee suusuuban addoommada Ilaahay ah inaan qadafnoon zino ku tuurno ayuu naga nahiyey ama naga reebay. Wuxuuna amray Allah inaan caabudno waxda laa nushriku bihi shay-a. Wuxuu kaloona amray salaada iyo zakada iyo soonka ayuuna amray. Muxuu tiriyey markaa islaamku dadka bashariyada waxa ugu yeedhayo ee qiimaha badan ee aan la soo koobi karin ayuu tiriyey Jacfar ibnu Abi Taalib. Khayr oo dhanna waa islaamku waxa uu dadka ugu yeedhay weeye, shar oo dhanna waa islaamku waxa uu dadka oga digay. Sidaa daraaddeed ayaa wuxuu islaamku xaq u yeeshay inuu allihii soo dejiyey uu ku magacaabo haadaa basaa'iru linnaas wa hudan waraxmatun liqowmin yuuqinuun. Marka meel kalena Ilaahay uu ku yidhi wamaa arsalnaaka, ama wanaagga iyo rasaa'ishaas qiimaha badan ee nabigii lala soo dirayna uu ku tilmaamay, meel kalena ugu tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, kuuma aanan dirin inaad caalamiinta raxmad u tahay ma ogiye. Ayuha alaxiba, waxaan mar kale idiin celinayaa anigoo ka cudur daaranaya dheerayntii aan idinku dheereeyey, inaan intaasi dheereeyana ilamaba ahayn. Waxaan fadiilatu sheikh weydiinayaa xafidahu allahu waracaah bal inuu isna wax ka taabto waxna ka bidhaamiyo su'aasha ah ma hiya algaayatu min tabliiqi addacwati ila Allah wamaa hiya xikmatuhaa, oo macnaheedu uu yahay dacwadan iyada ee saa u quruxda badan ee wanaaggaa leh gaadhsiinta dadka la gaadhsiinayo iyo yeedhidda Ilaahay xaggiisa dadka loogu yeerayo danta iyo ujeeddada ka dambaysa ama laga leeyahay waa maxay, xigmadda ku jirtase waa maxay? Falyatafadal fadiilatuh.
Awalan, algaayatu min tabliiqi dacwati ila Allahi iyo wa xikmatuha runtii waa mawduuc dheer, waktina u baahan in badan laga hadlana u baahan, laakiin khulaasadeedu waa sidan soo socota biidn illah. Horta marka hore, xataa laa ansa sida uu u soo cardiyey ama u soo bandhigay sheekhu, xaqiiqatan mawduucii iyo su-aashii hore waa arrin mudan in badan in la dhegaysto, weliba dhagahana loo furo. Ilaahayna iguma hoojinin hadalkaygii ahaa dhagahana ha loo furo, ha la dhegaysto, ha loo raariciyo, qalbigana ha loo furo. Algaayatu min tabliiqi addacwati ila Allah, sida la og yahay naftu mar walba waxay u iilanaysaa oo ay jeceshahay shayga idgoon, shayga wanaagsan, shayga carafta badan, shayga nadaafadda badan, shayga xaqa ah, shayga khaaliska ah, shayga aan inaba wasakh lahayn. Naftu waxaa la og yahay inay aad ugu degdeg badan tahay khayrka, garabkana ay ku dhufato wax alla wixii shar ah. Insaanku waxay ruuxdiisu waxay mar walba waxay raadisaa culuwiga iyo sarraynta, waxay in badan raadisaa hanuunka, waddada toosan, hidaayada. Waxay in badan ku mashquulsaa waxa loo yaqaano dhowrsoonaanta iyo taqwada iyo fitradii alla uu ku abuuray inayna iska beddelin haddii la soo galo oo dhinacyada laga soo galo. Fitradii alla uu ku abuuray oo islaamnimada ahayd, fitradii alla uu ku abuuray oo iimaanka ahayd, fitrat Allah alatii fatara annaasa calayha, siduu nabiguna yidhi calayhi asalaatu wassalaam, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Fitra waa islaamka. Naftu maadaama ay wax alla wixii soo gala ay diidayso, khayrka qaybihiisa kala duwanna ay raadinayso, ayaa waxay noqotay ahdaafta iyo ujeedooyinka iyo xikamka iyo fawaa'idda dacwada Horta tufariqu addacwatu, tufariqu bayna alxaqi waalbaatili. Horta xaqa iyo baatilka ayay kala saaraysaa. Sida oo kale macrifatu gaayati alwujuud. Horta joogitaankan adduunyada la joogo maxaa lagu garan? Waxa lagu garan karo waa dacwada, waana gaayada, waana ujeeddada, waana hadafka, waana danta rusushana loo soo diray, dacwadana loogu taagan yahay. Aad waxaa ii cajabiyey hadal qiimo badan oo Ibnuqayim Aljawsiya uu yidhi: faina Allaha subxaanah fatara alquluuba calaa qubuuli alxaqi waalinqiyaadi lah waltuma'niinatu bihi walsukuunu ilayhi wamaxabatuhu, wafataraha calaa bugdi alkadibi waalbaatili walnufuuri canhu waalriibati bihi wacadamu alsukuuni ilayhi. Walow baqiyat alfitra hadday saa ku baaqi noqon lahayd xaalkeedaas ayada ah, xaqa ayay wax walba ka dooran lahayd. Ibnuqayim wuxuu leeyahay raximahu allahu tacaala, nafta quluubta waxaa lagu abuuray oo alla uu ku abuuray inay xaqa aqbasho iyo inay u hoggaansanto iyo inay weliba ku xasisho oo weliba ay ku degto, sa ay too weliba ay jeclaato. Nafta waxaa lagu abuuray inay ka cararto beenta iyo baatilka, riibada, iyo inayna weliba ku degin. Wuxuu sheekh ku khatimay, haddii fitradii alla ku abuuray ay ku baaqi noqon lahayd, xaqa ayay wax walba ay ka dooran lahayd, ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa aad iyo aad ii cajabiyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya hadal uu leeyahay, uu yidhi: alrisaalatu ruuxu alcaalam. Risaaladan iyo waxyigan iyo dacwadu caalamka oo dhan waa ruuxdiisii, waa noloshiisii, waa nuurkiisii, waa xayaatadiisii. Faalrusulu calayhim assalaam, rusushu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgeliye naxariis dushooda Allaha yeele, waa kuwo u dhexeeya Allah iyo addoommadiisa. Nacam, Alle iyo addoommadiisa ayay markaa u dhexeeyaan. Markaasuu hadal qiimo badan oo cajaa'iba u yidhi, wuxuu yidhi: walowlaa dalika lakaanuu bimanzilati alancaami waalbahaa'imi bal asharu xaalan minha. Majmuucu alfataawa ayuu saa ku leeyahay sheekhu raximahu allahu tacaala. Haddaynan arrintaa jirin oo risaalada ambiyada aan loo soo dhiibin, ruuxulcaalam iyo wa nuuruhu xayaatuhu uu ku magacaabay, wuxuu yidhi haddaynan ambiyadu iyo dacwadu iyo rusushu aynan addoommadii alle u dhaxaynin, dadku waxay gaari lahaayeen ama ay noqon lahaayeen mansilada iyo derajada ay xoolaha iyo wax magaratada iyo mahadashadu mansiladay taagan yihiin, bal asharu xaalan minha, bal way ka sii xumaan lahaayeen. Aayad qur'aan ah ayuu weeshanayaa oo Suuratu Alacraaf iyo kayrkeedba Allah uu ku sheegay subxaanahu jala wacala. Idan faxaajatu nnaasi ila alrisaalati, dadku baahida ay u qabaan dacwada iyo khayrka, tawxiidka, risaalada way oga baahi badan yihiin yani cuntada iyo cabitaanka intaba way oga sii baahi badan yihiin. Haddaba hadday arrintu saas tahay oo ahmiyada iyo gaayada dacwada, ahdaafteeda, ujeeddooyinkeedu ay tahay kuwo waaweyn, waxaan ku soo aruurinayaa qodobo aan u malaynayo inay afar ka badnaan doonin. Qodobka koowaad, gaayada iyo ujeeddada, hadafka iyo goolka, moolka laga doonayo inay dacwadu taxqiijiso, cibaadat Allahi waxdah wa cadamu alishraaki bih. Falgaayatu alcudmaa walhadafu althaani cala hadihi alard an tuxaqiqa cubuudiyatan lilahi subxaanahu wa tacaala. Cibaadat Allahi waxdah, alle keligii in la caabudo waa ujeeddada. Ka taga asnaamta, axjaarta. Jacfar ibn Abi Taalib hadal qiimo badan ayaan hadda ka dhegaysanay, inaan Ilaahay wax kale lala caabudin. Idan ujeeddada dacwada, hadafka dacwada ummadda rususha loo soo diray, culummaduna maanta ay u taagan yihiin, culamaau tawxiid, culamaau alcaqiida, culamaau lmanhaj, culamaau lmanhaj, manhaj ahli sunna waljamaca, waa cibaadat Allah inay dadka ku xidhaan waxda wa cadamu lishraak. Maxaa dhacay?
Ujeeddada ugu weyn ee dacwada looga dan leeyahay, dhulkanna loogu soo diray ambiyada, waa in Ilaahay keligii la caabudo, waa in xagga la dhigo, dariishadana laga saaro, albaabadana laga soo xidho alandaad iyo wax alla wixii Ilaahay keyrkii la caabudo subxaanahu jala wacala. Walidalika ayaa Ibnu Qayim wuxuu leeyahay: in Allaha caza wajal arsala rusulah waanzala kutubah وخلق السماوات والأرض ليعرف ويعبد ويوحد ويكون الدين والطاعة كله لله والدعوة له، كما قال جل وعلا سورة الذاريات: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi sheekhu Ibnu Qayim Aljawziya raxmat ullahi calayh, Ilaahay wuxuu soo diray subxaanahu wa tacaala rusushiisa, wuxuuna soo dejiyey kutubtiisa, samaawaadkan iyo dhulalkan uu abuureed arkaysaan. Waxa arrintaas saas loogu sameeyey waxaa weeye in Ilaahay keligii lagu caabudo subxaanahu wa tacaala, Ilaahna loo hoggaansamo, diinkana gooni looga dhigo, suu Alla yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Walidalika waxaa asagana in la xuso mudan qowl aada u cajaa'ib badan oo arrintaa xaqiijinaya, waa hadalkii uu yidhi Ribciy ibnu Caamir radia allahu tacaala canhu, hada asaxaabiyu aljaliil, cindama saalahu Rustum can sababi majii'i jaysh almuslimiin ila bilaadi alfurs. Markuu weydiiyo yidhi: sababkaad u timaadeen ma gaajo iyo xoolo la'aan iyo cunto la'aan baa idin haysa? Bal jawaabta dhegaysta, cizada qofka daaciga ah iyo dacwada hadafkeeda iyo ujeedadeeda iyo biyodhaceeda iyo meeshay tooganayso, kelimadan bal u fiirsada: Allahu bacahanaa linukhrija man shaaa min cibaadati alcibaad ila cibaadati illah, wa min diiqi addunya ila sicatiha, wa min jawri aladyaani ila cadli lislaam. Wuxuu yidhi: Allah subxaanahu wa tacaala ayaana soo saaray. Sababtu waa maxay? Inaanu ka saarno, linukhrija alcibaad, addoommada inaanu ka saarno, min cibaadati alcibaad, addoommada ay addoommada u yihiin intaanu ka saarno, ilaa cibaadati illah, ila keligii inay caabudaan inaan u saarno. Ujeeddada dacwada iyo hadafka dacwada waxay ku caddahay Ribciyi binu Caamir hadalkiisan ayay aada ugu sii caddahay, ayadoo Qur-aankuna Ilaahay in badan ku tilmaamay, laakiin fahamkii saxaabada ayaa naloo tuujinayaa oo naloo miirayaa sidii casiirkii qalbigooda, caqiidadooda, hadafkoodii ay lahaayeen ayaa ilaa qiyaami saaca naloo akrinayaa. Oo waa maxay? Allah wuxuu noo soo saaray subxaanahu wa tacaala, ibtacahanaa, wuxuu noo soo saaray subxaanahu wa tacaala oo noo soo diray, ducaadna u nahay. Waa maxay ujeeddadu? Linukhrija alcibaad min cibaadati alcibaad, addoommada inaan ka saarno addoommada ay addoommada u yihiin, inaan cibaadadooda iyo addoonsigooda ka saarno. Xaggee loo saarayaa? Ilaa cibaadati illah, ilaa cibaadati illahi waxda, adduunyada cidhiidhigeeda inaan ka saarno, sicadeeda iyo jannadeeda iyo xuurulciinteeda inaan u saarno. Wa min jawri aladyaan, diimaha inxiraafka ku dhacay ee la bedelay ee gacmahooda ay ku qoreen xadgudubkeeda inaanu ka saarno, ilaa cadli lislaam, islaamka iyo cadaaladiisa inaanu u saarno. Walidaalika ayaa wixii ambiyada loo soo dhiibay wuxuu ahaa tawxiid, waana hadafka iyo ujeeddada dacwada iyo gaayada looga danlee. Qaala jala wacala suuratu Alacraaf aayadda 59aad: laqad arsalnaa Nuuxa ilaa qawmih faqaala yaa qawmi icbudu Allah maa lakum min ilaahin gayruh. Waxaanu dirnay Nuux calayhi asalaam, qowmkiisa ayaanu u dirnay. Waxaanu ku nidhi, wuxuuna ku yidhi: yaa qowm, muxuu ku yidhi? Ucbud Allah, alle keliya caabuda, maa lakum min ilaahin gayruh. Ambiyadii oo dhan. Wa ilaa Caadin akhaahum Huudan qaala yaa qawmi icbudu Allah maa lakum min ilaahin gayruh afalaa tattaquun. Idan ujeeddada iyo hadafka loo soo diro waa cibaadat llahi waxdah subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaad oo dhihi kara waaqaayada iyo ujeeddada addacwatu ila Allah wa aliimaanu billah wa rusulih walmalaa'ika walkutub, alkutub almunazala min cindi illah, waliimaan bilqadari khayri wa shari wa bilba'thi yowma aljaza wa taxqiiqi Asaalix aladi huwa qariinu biliimaan, qariinu liimaan waa rumayn la rumeeyo Alle. See lagu garan karaa rumaynta Alle subxaanahu wa tacaala? Ujeeddada dacwadu waa in la rumeeyo. Ujeeddada dacwadu, hadafka dacwadu waa in rususha la rumeeyo. Ujeeddada dacwadu waa in malaa'igta la rumeeyo, kutubtu Alle soo dejiyey, agtiisa uu ka soo dejiyey, rumayn la rumeeyo, qadarka khayrkiisa iyo sharkiisa intaba, iyo in ummadda la soo saari doono, iyo in la gaaro oo la taxqiijiyo camalka saalix ah oo mar walba aan ka hadhaynin oy qariib isku yihiin aliimaanu billah. Qaala jala wacala: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Aliimaan iyo camal asaalix mar kastaba waa laba qariin oo mar walba isla socoto wey. Ahdaafta waxaa ka mid a in dadka loo caddeeyo alsiraat almustaqiim, waana mida maalin walba iyo habeen walba 24kii saacba aan Ilaahay weydiisano: ihdina asiraata almustaqiim, asiraat almuusili ku gaadhsiinaya ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Waa jidka Ilaahay ku gaadhsiinaya subxaanahu jala wacala, oy ambiyadu ay noo sheegeen, oy noo caddeeyeen, kaas oo ku dhisan waciid iyo wacdi intaba, goodi iyo bishaaro intaba xumbaarsan. Waxaa kaloo dhihi karnaa risaalada ujeedadeedu waxaa weeye in la kala caddeeyo caaqibatu almu'miniin wa caaqibatu almujrimiin. Kala bax kitaabkaa qabee: fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi lsaciir, afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin, ma lakum kayfa taxkumuun. Risaaladu inay caddayso maa acadda Allahu lahum, ay almu'miniin, min naciimin muqiim, iyo inay caddayso caaqibatu alkaafiriin wamaa acadda lahum min ciqaabin wa cadaabin iyo waxa lamidka ah. Qodobka saddexaad waa qodob cajiiba, waa qodob muhiima, waa qodob gaaya iyo meel adag taagan: islaaxu alummati fi jamiici shu'uuniha alcaqadiyati waalkhuluqiyati waalijtimaaciyati waalsiyaasiyati waaliqtisaadiyati. Idan litakuna umma, waa say u noqoto ummad ayada dhanba ku nool raaxo iyo sacaado. Waayo taxqiiqu sacaada, sacaado in ay xaqiijiso weeye risaaladu ujeeddadeedu. Ummaddan ayadaa inay ka islaaxiso oy ka dhisto xagga caqiidada khuraafaadka inay hafto, inay hufto, xagga akhlaaqda xun, xagga ijtimaaciga bulshada qaybteeda khariban, wixii khariban inay ka saarto, siyaasadda inay u hagaajiso ooy u islaaxiso, dhaqaalaha, ribada, khishka, khayaanada inay ka saarto, si ay u noqoto ummad hoggaamisa umamka oo dhan, ay u noqoto ummad cadaalad iyo maxabo iyo tacaawun wax wada qabsi ku dhisan, si ay u noqoto ummad iska fogeynaysa dulmiga iyo cabsida iyo wixii lamidka oo dhan markaa iska saarta. Qodobka ugu dambeeya oo rajaynayo inaan ku soo gebagabeeyo, dafcu alhalaaki waaldamaari can alumma. Dacwadu ummadda waxay ka fogeynaysaa halaaga iyo baaba'a ayay ka fogeynaysaa. Waxayna kaga filan nabigeena calayhi salaatu wassalaam wuxuu too iyo tusaale ka dhigay dad laba kooxooda oo doon laba dabaq ah ku qori tuurtay. Markay ku qori tuurteenna, qolana qoladii dabaqii kore heshay, qolana dabaqii hoose heshay. Qoladii dabaqa hoose heshay markastay damcaan inay biyo doontaan, qoladii kore ayay sii marayaan. Markii dambey tashadeen: innagaa biyaha ooga dhowey, maanu saarna. Idan dacwadu waa shay ummadda ka ilaalinaysa halaaga iyo wax lamidka ah. Waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha tadmiiran. Ila wuxuu yidhi: waidaa aradnaa an nuhlika qarya, haddaanu doonno qole meel degan inaan halaagno, kuwooda xoolaha badan ayaanu amarnaa inay mataqaanaa yaanu xoolo siinaa, markaasay qooqaan. Amarnaa mutrafiiha, kadib bay qooqaan, fafasaquu fiiha, waxaa ku dhabooba qowlkii dhabta ahaa. Kadib ayaanu baabi'inaa, waxaanu ku sallidnaa kuwooda ahlu shuruurka ah ayaanu ku sallidnaa. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Fitna hadday timaado oo la celin waayo oo la qaban waayo, tacumu asaalix waasaalix. Walidalika ayuu Alla subxaanahu watacaala mar labaad yidhi: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed dacwadu fawaa'ideeda waxaa kamida dafcu alhalaaki waddamaari can ilumma. Faas'al Allaha caza wajal biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa xalaqadan aan soo bilownay taqriiban saacad ka hor inuu Ilaahay uu noo barakeeyo, cilmigeedana uu nagu anfaco. Xagga iyanaga intaa ayaanu kaga ku gebagabaynaynaa xalaqada koowaad. Waxaan mayga mar labaad ku celinayaa xiriiriyaha xalaqada, Akh Fawzan, falyatafadal.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayran. Allah subxaana watacaala ha idin barakeeyo culimadeena qaaliga, waktiga qaaliga ahna noo huray. Allah subxaanahu watacaala ha naga yeelo kuwii weeleeya, ku camal fala, ku intifaacsada oo weliba dhaqangeliya. Arrintaa aadka iyo aadka u adag, gudashadeeduna ay dhib ka badan tahay, waa shaqo aad u adag. Nabiyullaahi Nuux laga soo bilaabo ilaa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, haddana innaga ay garbaheena saaran tahay. Rabbi baan ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu inoo fududeeyo insha Allahu tacaala. Culimadeenana Allah subxaanahu watacaala ha la soo saaro maca annabiyiin waasidiiqiin washuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ugu dambayntii insha Allahu tacaala, maadaama xalaqooyin dambe ay inoo hareen insha Allah, su-aalaha waxay nooga faa'iidaysan doonaa insha Allahu tacaala kuwa soo socda haddii Allah subxaanahu watacaala uu yidhaahdo. Waxaan culimada ka codsanaynaa insha Allahu tacaala in ay noogu duceeyaan walaalaha maaragtay u guntaday fidinta mataqaanaayey arrintaani, kana mataqaanaayey iyaga oo jeelasha iyo shaqooyinka iyo meelaha adagba maaragtay kelmadda xaqa ah gaadhsiinaya, in Allah subxaanahu watacaala uu fududeeyo arrintaa iyada ah iyo ducadii caamka ahayd. Falyatafadal mashhuuran wama'juura.
Sheekh Maxamuud.
Haddii lasu imaado labadeena adaa ducayn jiray.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu khayrkana waafajiyo dadka ducaadda ah, oo sida aan xalaqooyinka kale ugu tegi doono. Horta qof laga cafiyey dacwadan ma ay jirto, oo dacwadu waa caam, dadkao dhanna inay wada istaagaan weeye, nin walba kaalintiisa garweyntaan qabtee adna gudunta hoo inay noqoto weeye, ama barbarkay ka baxdaa waa bakay la galeen. Marka dadka ducaadda ah ee dacwadan haddaba isu keenkeenay, dadka ducaadda ah ee haddaba isu keenkeenay ee xabsiyada booqanaya, dadka xanuunsan booqanaya, dadka dacwada gaadhsiinaya, khayrka iyo wanaaggaas aan ka sheekaynay dadka gaadhsiinaya, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa awalan inuu ka abaalmariyo uguna abaalgudo khayr fara badan oo labada daaroodba ah. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan si gaar ah ugu weydiinayaa inuu howlahooda gaarka ah, hadday noqon lahayd ilmo korin, hadday noqon lahayd waxbarashadoodii iyo iskuulaadkoodii iyo jaamacadahooda, hadday noqon lahayd bacmushtarkoodii iyo danahooda, inuu Ilaahay danahooda gaarkaana u tabantaabiyo una fududeeyo wax alla waxay jecel yihiin adduunya aakharabana, in uu waddadii ambiyada ayay hayaane inuu Ilaahay liibaano ayaan ugu ducaynayaa, Ilaahayna oga baryayaa. Waxaanan u dardaarmayaa iyaguna inay ammaanadaasna u babac dhigaan, makaanadeedana ay ogaadaan, wixii dhib ahee ka soo gaadhana in ay ku sabraan. Wallahu aclam. Tafadal Sheekh Abu Talxa.
Sheekh Abu Dalxa, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Sheekh wuu mashquulay baan umalaynayaa. Sheekh Xambeli, tax hadda igu soo dhacay, gabar ka mid ah walaalaha ducaadda ah, weliba xagga haytaga iyo dhisidda websaariyada iyo howlahaas oo dhan ku mashquulsan, aad iyo aadna wakti badan u gelisay, ayaa hadda tax iisoo dirtay, igu tiri waxoogaa waa xanuunsanahay, culimada ha laigu sheego inay Allah subxaana watacala Allah ii baryaan. Walaalaha tirada badan leh ee qolka ku jiraan ay aamiin u dhahaan. Walaalayaal, aamiin iyoynaan kala bakhaylin gabadhaasi khayrka u taagan har iyo habeen.
Marka insha Allahu tacaala mar labaad alfa mar adoo raaliya Xambali ugu noqo gabadha insha Allah.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma raba annaasi mudhib ilba'sa ishfiha anta shaafi laa shifaa'a ila shifaa'uka shifaa'an laa yugaadiru saqama. Allah subxaanahu wa tacaala gabadha walaasheen ah ha caafiyo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa awood iyo taaqa iimaaniya iyo taaqa jasadiya iyo taaqa fikriya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku irsaaqo. Idinna aamiin noo dhaha iyo dhammaan ducaadda kale ee dacwada nin walba kaalintiisa uu ka hayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta xanuunsan ha caafiyo, inta dhibadhna dhibka Allaha ka qaado, khayrka inta ku taaganna Allaha sugo, inta naga dayacanna Ilaahay ha noo soo hanuuniyo. Allah subxaanahu wa tacaala guryaheenna iyo qoysaskeenna ha noo barakeeyo, mashaa'ikhdeennana Allah ha noo xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa sacaado iyo khayr labada daaroodba. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Maasha Allah, halkaasi ayay inoogu dhammaatay qeybtii koowaad. Inta aynu xalaqadanti xigta ku kulmi doono Arbacada soo socota, haddii Allah subxaanahu watacaala uu yidhaahdo, saacaddu marka ay tahay 3 p.m. oo waqtiga centraalka ah, waxaanu idinkaga tegaynaa subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.